Degmada Yaaqshiid, xaafadda Tokyo waaye. Waxaa ma Falastiin ba mise waa Soomaali? Waaba kala garan la'da. Waa degmada xaafadda Tokyo weeye ee degmada Yaaqshiid. Saddex nin baa loo kala xidha magaalada Muqdisho dhan tire eftaas. Saddex nin oo ganacsadayaal ah baa wadda dhulka dhan iibsa, dadkaas dhan guryahooda isku rarankaa. Qofkiina waxaa la yidhi $5,000 keenso. Hadda taa Muqdisho waxaa soo socota $5,000 maa lacag keensaa la yidhi. Mashruuc waxaa soo socda magaalada Muqdisho, gurigii aan laga bixin $5,000 dadka ku jira waa laga saarayaa. Mashruucaasaa soo socda ma dhow, coming soon wey, coming soon. Dabku soo saaraya mashruuc ah gurigaa degan tahay canshuur ka bixi intaasoo kun oo doolar ah, haddii kale waa ka baxaysaa. Waa bajad. Nin baa qayilay, Xasan Maxamuud buu u tegey, wuxuu yidhi bajedkaasaa wataaba. Wuu qayilay saq dhexe meel u dhow mataqaanta madaxtooyadu fadhiistay, jaad buu cunay. Mashruuc baa iska tusta inuu soo dejiyo guri walba oo magaalada Muqdisho ku degan ku dhisan in lacag laga qaado, lacagtaas asagana 60% qaato, 70%. Marka waran caruur yarara ba adota adiga horta ma xanuunsataa walaalow? Walaalow, haddii lagu dilo alxamdulilah iska dhe. Guriga haddii ka bax lagu dhaho iskaga bax, laan dheere iska soco. Wallah xal kale malaa dibraada waddankaa baa loo soo shaqo tagay. Wallahi billah dadka xataa waa la raa malay xalay tolo way makhribadii markii ciidanka loo soo diray wey, degmooyinka ciidanka marka loo soo diray wey, kabacdi la saara.
Kuwa herbaadiyaa i imaadan saa ugalaya leefiir, kuwa herbaadiyaa i imaadan saa ugalaya leefiir. Warqadana u buuxshi shib ka dhacda u taga gabaraha.
Isbitaalada dalka qaarkood weeye.
Xanuun baabi'iyaa ku dura, xanuun baabi'iyo fuulaa ku dura. Walaalayaal, maalinta ugu horeysa ee isbitaal fardhawaay wasalka dhacay fiir, dhegeysa le dadka dhici doonta waa u tagaa wadda idoo tahaaraysa, laakiin haddan waa rayst. Maasha Allah, waa fiican haddii ugu socda galaysa ilafi ilafi bas. Asalaamu calaykum maam, seeta ayaa jeris isaa noqotay abti ya.
Inaa lillahi wa inaa
caafimaadkaada war kamida sida hadda hor maslada hadda waa caafimaad maama, maasha Allah. Anaga waxa waaye bulshada aad ugu adeegnaa. Maama, waxaa tuuraysaa $150 laga rabaa ya.
Ya ya.
Ya, 150 le laga rabaa, wax badan lagama rabo. Khayr Allah ku siiyo marka.
Inaa lillahi waraa adduunyadan ba gabar muxuu video iga gadan yahay.
Kuwa herbaadiyaa i imaadan saa ugalaya leefiir, kuwa herbaadiyaa i
Waxaa nacasinimu la madoobaaday, jaahilnimu la madoobaaday, doqonnimo la bararay, xaaraan buu la madoobaaday. Indhihii iyo daamamkii iyo asoo dhan waaba kala kalarba kabdacasaa moodaa oo mataqata alcizi musqusha mataqata xaar looga soo qaado oo kale. Gebigiis dhan waaba kala kalarba. Wax maqli jira kabdacaskaa markii xaarka lagu istaaga kala shan kalar ku noqon jirtay. Bal qofkaan ka waran intuu leeyahay waa 40 jir. Adiga ninkaan oo kale hadduu waddanka dowladda ka noqdo, kan iyo Muungaab maxay isdhaamaan? Xataa su-aalaa ku daaday waxayna kasoo dhow kan iyo Muungaab iyo waxa dowladda ka tirsan oo dhan maxay isdhaamaan? Waa isla meeshii, same dameer iyo labadiis dhagood wey. Waxa isdhaamaan ila abuurta ma laha.
Imaadan saa ugalaya leefiir, warqadana u buuxshi.
Alla wadanka, ar wadanka haddaa xil ka qabsan lahaabaa waxaan xabsi baa ku gur lahaa, xabsi forever ku gur lahaa qashinka ah, ama baddaa ku tuur lahaa badda. Jasiiradda waxaa geli lahayd la sheegaya Yeman, Yaman baa qaadatay baa dejin lahaa. Waxaan dhan intaa guro oo gebi oo dhan qaado jasiiraddaasaa geli lahaa. Wallaahi bilaahi inkaan alla ku gurid waxaan dullisanaa.
Shib ka dhacda u taga gabaraha kan xanuun baabi'iyaa ku dura, xanuun baabi'iyo fuulaa ku dura. Walaalayaal, maalinta ugu horeysa ee isbitaal fardhawaay wasalka dhacay fiir, dhegeysa le.
Xanuun baabi'imiya $150 loo qaadanayaa. Inaa lilah, qaalisana laakiin.
Dadka dhici doonta waa u tagaa wadda idoo tahaaraysa, laakiin haddan waa rayst. Maasha Allah, waa fiican haddii ugu socda galaysa ilafi ilafi bas. Asalaamu calaykum maam, seeta ayaa jeris isaa noqotay abti ya.
Inaa lilah, alla wadankiya isbitaal yaa sax waa fiicana.
Aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay Ay deganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahooda u kufsaday, magacyadooda iyo da'doodu.
Nin su-aalaa la weydiinayaa. Qiira jabaadka la iska dhaafa muhiim wey. Waxaanoo kale dunidu way ka dhacaan, laakiin maxaa sababa in intii kan loo qaraxan quuto intii loo yeero in la dhaho warbixintaas soo gudbi oo bulshada hordhig? Maxaa sababi karaa? Waxaa sababi kara wax kale maaha. Waddanka waxaa jira hay'ada lacag ku bixiya in xumaanta waddanka ka dhacda in lasoo bandhigo. Wadda aan xumaan geysan ma jira adduunka, walow Maraykan ha noqoto, walow Sacuudiga ha noqoto, walow meel walba ha noqoto. Laakiin hay'ado waxaa jira fangareynayo lacago, maxaa la dhihi jiray, in waxaa lagu bixiyo in banaanka la soo saaro si dadka mataqaantaa qulubta looga dhaqo. Waxaanoo kale adduunka waa la qariyaa, bulshada lama hor keeno. Xaqiiqda saxda nishiya, wallahi saxbiyaal, xaqiiqda saxda. To be honest guys, si 100% saxbaa nii sheegaya. Marka waddankan waa u jeedaa saxbiyaa in uu mataqaanta alciizag dee meel xun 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 u socdo saxbiyaal, oo aan la soo koobi karin saxbiyaal. Bal weriye dhan oo intuu beeshaa soo fadhiista waxaa ka sheekeynaya, bal ka warrama. Xataa ninkaa ma weriye professional ah mise wuu khasbada inuu waa from baadiyo to Muqdisho? Thank you my brother. Thank you, my brother, subscription sax. Thank you. Korolo sax. Thank you sax. Loo say thank you, my brother. Marka niyo reebaadinaan, bal ka war wuxuu ku hadlay, bal dhegeysta.
Waxa ay kala yihiin sidan: waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq.
Ilaahay amrikaniyo. Midda kale, saxaa maxkamadda ogolaanayso in ninkan jaahilkan in mataqaantaa laga casuumo dowladda? Maxay tahay soo bandhigaysa xumaanta dadka? Warniyo dadka dad islaama ma ah miyaa? War gaaladii aba waxaan samayn, gaaladii baa qiraysa dhacdooyinkan oo kale. Hadda waa gaaladii axaarka iska dhaqeen, muslimka ahayn baa warkaanoo kale qarisa, xogtaanoo kale qarisa. War wallaahi waddankaasi, war waddankaaniyo waxaa ka socda mashruuc ah, Ilaahay baa unbaa garanaysa. Wallaahi bilaa wax la soo koobi kara malaha saaxib. Wallahi guys, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi niyaho waddankaan ma soo dhowo saaxib. Markaan dhahay waddankan waa lagu dhex jiraa, beentaa moodeen saaxib. Yaal afkay ma soo qaban kara maca haddaa weriye ah baa ka ahaan lahay oo kale. Wallahi waxaas kale afkay ma soo qabanaya, shashada ku dhigtee. Anaa ku halaaqo abba Soomaali baa saa sameeyey. Oh my goodness. Waraa dadka diiniyan baa loola dagaalamayaa, dhaqan ahaan baa loola dagaalamayaa, jinsi ahaanaa loola dagaalamaya. Waxaas dhan ma fahansana jaahilkaan. Waa from Gaalkacyo to Muqdisho, Gaalkacyo baadiyaheeda Muqdishaa la yimid, Facebook baa la furtay, dad xoolaa baa iska follow gareeyey, qarax iyo balaayo soo bandhigi jiray. Ka bacdi waxaa lagu leeyahay waa weriye caalami ah. Hadhowtaa waxaa bilad la siinayaa. Fucking jaahil aniyo professionaalnimo shahaado ma soo dhigan, inuu weriye yahay ma soo dhigan. Waxaan aniyo waddanka waxaanoo kala caan u ahaniyo, bal ka waram.
Wareedha waa islaamay. Afar nin baa Turkiga wuxuu ku dilay deegaanka Aylu dhow. Wax isweydiinaya iyo wax ka qaylinaya midna ma arkeen. Turkigu waa argagixiso. Xeebaha Soomaali baa iska leh, annagaa iska leh. Meel aan markab taagnayn ma leh. Waxaa xeebaha arkaya mid walba markab baa taagan, mid walba dhalinyaro sabaabishiya markab soo qabsatay. Maraakiibta xeebaha taagan waa khayraad aan annagu leenahay weeye. Badda hore annagaa iska leh, wixii saarana annagaa iska leh. Annaga hadda midda wuxuu noo taagan yahay hulcaanada agtida.
Bal wakaas afarta wiil oo ciidamada Turkiga dileen, bal ha caawiyo Deni. Deni aawo? Deni calokuus aawo? May ma joogo. Xashi Maxamed iskaba dhaafa, asaga waddankiibuu wuxuu u dhiibay Turki. Soma ogidiin diyaaradahan Turkida ah dadka wada Turkiga waxaa la geeyay ayagoo jira 12 sano, 11 sano, 10 sano. Qof 20 sano isagoo jira intii la kaxeeya ama 25 sano jira intii la kaxeeyo Turkiga la geeyey, diyaaraha miiga looma dhiibo. Diyaaraha miiga oo Muqdisho ka kaca 90% waxaa loo dhiibaa dhalinyaro yar ka yar la geeyo Turkiga ayagoo ah 12 jiro, 13 jiro ilaa 15 sano, ugu badan 16 sano jira baa Turkiga la geeyaa, lagu soo tabaraa. Waxay aaminsan yihiin salfiyadda, maxaa la dhihi jiray, Turkinimada 95%, 95% xogtaa oo soo helay. Marka waddankan in lala wareegi doono waa ujeedaa, saasaantiisa ujeedaa.
Rag baa noo saaran. Dhowaan baan u soconina aadno. Dhowaan, dhowaan, dhowaan. Haddeer TikTokta wax kale iskagama diinin inaan markabkaa aadaan rabiyaan. Markabkaas lacag waxay noogu dhow yahay waa maraakiibta weeye. Lacagihii aanu Afrika kaga bixi lahayn waxaanu ka samaynaa gaalada badda ee saaran. Turkigu markii waa argagixiso, ragguu laayey waa in lagu argudaa.
Haddii yaa u argudayo dadani aawo, wiil iyo walaashiisa la dilay.
Way dhimatee. Haddaa idin dhigin meel gaal ah gaal.
Wallaahi waa la jaw, wallaahi. War bal ka warama.
Way dhimatee.
Hadda waa ciidankii dowladda baa waxay dilayaan qof shacaba walaashiis. War waddankan Ilaahay baa u dhashay, xaggee Xasan Maxamed u wadaa? Waddankan madaxweynaha Xasan Maxamed u yahay wuxuu ka dhigay koombo TikTok taalla. Haddaan Xasan Maxamuud iyo tiktokerskan koombada u taalla maxay isdhaamaan? Waxa isdhaamaan maanta madaxweynuhu uu sameynaya khalaadku sameynaya maxay isdhaamaan? Bal Ilaahay ku dhashay, dad dhan oo shacaba intii ciidankii hubkii ciidanka baa loo adeegsanayay taarkada iyo hubkii dowladda ciidanka. Bal fiiri, waa militarigii weye, waa booliis military wey baa gawaaridoodii baa la isticmaalaya, jaahilkaas kalaa la isticmaalaya, waxna abaran bidaarta leh baa la isticmaalaya, hubka mataqaata caqligiisa iyo hubka iyo xooggiisa.
Haddaa idin dhigin meel
War waddankaan uma soo socdo niyo, guba niyo, dabka saar Xashi Maxamedow, lacagta iga soo gaarsiiniyo. Waxaa waxa loo soo socda maba istaahile.
Gaal ah gaal. Na Allah idin dhale. Wallahi inaan joogeen. Mii qabi kartaani.
War wiilkaa maskiinkaa bal ka warama, yaa xaqiisu soo dhicinayo ninkaa dhalinyarta ah oo maanta walaashiis iyo walaalkiis lagu hordilay? Warna adeeryaalow, cadaaladda jirta magaalada ka jirta ii sheega.
Idee idii furo idii idii.
Hooyadiis iyo faamiligo dhan baan celin karin.
Idii.
Waxaas ka dhaca kula war ani Soomaali uma soo socdanayo, adaa isdaalinayo. Ani meeshaan qaaradda Afrika ninkaa dhalinyarta iyo aniga maxaa kula duwanaa? Waxa ku dhacay maanta ninkaas maanta waxa ku dhacaya tomorrow ay ugu dhacayaan brother. It's next, I'm next. War waxaan xaanaanay ku dhasheen kulligood niyo, mooryaanta ah niyo. Waa runtiisa, walaashii dilinta brother, nin raga weede. What the fuck? Wallaahi bilaahi wallaahi, qori hadduu haysan lahaa shan buu ku dhufan lahaa lejinka.